Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxau ku bilaamayaa magaalada Little Even. Waxaana tusayaa gabadhan oo lagu magacaabo Aana. Gabadhana waxaa iskuulka u wada aabaheeda loogu magacaabo Tony. Sidoo kale gaariga waxaa la saaray saaxiibkeeda lagu magacaabo John. Idaacadda ayana waxay ka maqlayaan inuu magaalada ka dilaacay fayras. Cabaar kadibna waxay soo gaarayaan iskuulka. Haddana waxaana la barayaa gabar kale oo lagu magacaabay Steve. Waxaana u imaanaya maamulaha iskuulka, waxuuna ka codsanayaa inay kusoo wareejiso furaha gaarigeeda. Halkanna waxaan aragnaa Tony wiil lagu magacaabo oo ay u hanjabayaan arday kale. Ana waxay soo gashay hoolka, taasoo ay xaflad ku dhiganaysay saaxiibadeeda. Waqtiga qadada marka la gaarayna dhalinyaradu way wada fadhiisanayaan, waxaana kusoo biraya wiil lagu magacaabo Kiis. Sidoo kale meesha waxaa fadhiya wiil kale oo lagu magacaabo Nick, waxaana isku haystay aan arday kale oo lagu magacaabo Liisa. Ardaydiina waxay bilaabayaan inay heesaan. Aana markay banaanka usoo baxda waxay arkaysaa Steve oo isku dayeysay inay jabiso baabuurkeeda si ay gudaha ugu soo gasho. Aana ayaana isku dayeysay inay caawiso, Stevena way ka diidaysaa. Markaasna Aana way kasoo tegaysaa. Waqtigaasna waxaan ogaanaynaa in ninka Aana ay ku dhacday uu qaaday cudurka zombie-ga. Intaas kadib Aana waxay fadhiisatay hoolka. Hoolkana waxaa ka socday bandhig, heestana waxaa qaadaysa Liisa. Waxayna ku arkaysaa inuusan goobta joogin Kiis. Maamulahana waxa usoo dhaqaaqayaa inuu bandhiga joojiyo. Halkaas ayuuna muuqaalku isku jarayaa. Waxaana la tusayaa Aanoo kasoo baxaysa gurigeeda una soo dhaqaaqaysa dhinaca iskuulka. Waxay dhagaha gashatay AirPods, waxayna dhegaysanaysaa hees. Xilligaas magaaladu way qasan tahay, laakiin iyadu jawigeeda waa u caadi, waxayna ku jirtaa tamaashaad. Sidoo kale John isna kama qasna, waxauna la mid yahay Aana. Waxaan markas isku noqonaya Snowball soo weeraraya, laakiin Aana ayaa wiifo madaxa uga goynaysa. Wakhtigaas aad ay ula yaabayaan, waxayna arkayaan inuu Snowballka weli madaxiisa dhaqdhaqaaqayo. Waxay imaanayaan iskuulka, waxayna arkayaan in qayb ka mid a ardaydu ay aad u cabsanayaan. Steve iyo Aanana waxay isku soo raacayaan dhinaca musqusha, waxayna ka warhelayaan zombie ku dhex jira musqusha. Markay iska celi maagaan, waxaaba ay noqonayaan kuwo badan. Aana iyo ardaydii kalena waxay bilaabayaan inay iska difaacaan. Markay ogaadaan khatarta banaanka ka jirtana, waxay go'aansanayaan inay iskuulka isku soo xiraan. Maalinta xigtay ardaydii waxay arkayaan xitaa ciidankii zombie noqdeen. Markaasi waxay bilaabayaan inay faraashyo isjoodariyaal isku xiraan si aysa zombie-yada u arag. Waqtigaasi waxaa arkaya qof, waxayna kasoo baxayaan firaashadii, waxayna dilayaan zombie-yadii qaar. Waqtigaasna waxay bilaabayaan inay kasoo cararaan goobtii kuna dhuuntaan dukaanka Krismaska. Intaas kadib waxay kusoo laabanayaan iskuulkii. Markii horena maamuluhu waa uu ka diidaya inay iskuulka sii joogaan, markii dambese waa uu ka ogolaanaya. Aanana hadda waxay ogaatay in saaxiibkeeda ugu wanaagsan uu yahay John, markastana uu isagu garab taagan yahay. Maalintii xigtay zombie-yadii ayaa soo weeraraya, mid ayaana qaniyo la helay John. Waqtigaasna dhammaantood waxay galayaan halgan ah badbaadinta nafahooda, laakiin John halkii ayaa lagu cunayaa. Aanana aad ay uga murugoonaysaa. Goobtiina way kasoo cararayaan, waxayna arkayaan Steve oo ku dhuumanaysa miiska gadaashiisa. Waqtigaasna waxay raadinayeen hal arday oo ka badbaaday hadduu jiro zombie-yada. Steve ayaa kooxdii kusoo birtay, waxayna u imaanaysaa Kariis iyo Iisa oo qol ku dhuumanaya. Aanana weli waa mid murugaysa maadaama ay weyday saaxiibkeeda qaaliga ahaa. Waqtigaasna Steve iyo dhammaan saaxiibada kale waxay goobayaan furaha gaariga Steve halka uu maamuluhu dhigay, iyagoo qorshuhu yahay inay ku baxsadaan gaariga Steve. Savagena waxay gashay xafiiska maamulaha, waxayna kasoo helaysaa furihii. Nasiib dara, shinqar yar oo ay sameeyeen kooxda ayaa soo jeedinaysa attention-ka zombie-yada, halkaas ayayna ku cunayaan Liisa. Liisana intaysan isbedelin waqtigeeda ugu dambeeyay waxay macsalaameynaysaa saaxiibadeed. Stevena markaasi waxay ka baxaysaa iyadoo ilmeynaysa dhinaca dambe. Aana iyo Nickna waxay soo raadinayaan aabbaha Aana ee Tony. Waxay soo gelayaan hoolka. Halkaasi waxaa Tony ku xiray Nam. Waqtigaasna waxaa albaabka hoolka soo jebinaya zombie badan. Nick iyo Aanana waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan zombie-yada. Aanana waxay u tagaysaa aabaheed oo lagu xiray nalalka Krismaska oo ay ka furfuraysaa. Namna waxaa cunaya zombie-yadii. Waqtigaas waxay Aana arkaysaa in aabaheed laga qaniinay lugta uuna qaaday fayraska. Daqiiqadii ugu dambaysa noloshiisa, Tony waxa uu sii macsalaamaynayaa gabadhiisa, wuxuuna u sheegayaa inay raacdo Nick maadaama ay yihiin labada qof ee badbaaday. Aana oo murugaysan ayaana holkii ka soo baxday. Bannaankasta waxaa soo hareereeyay zombie-yadii. Nasiib wanaag waxaa u imaanaysa Steve, halkii ayay nooga soo baxsanayaan zombie-yadii, magaaladana way iskaga tegayaan. Waad ku mahadsantahay saaxib daawashadaada muuqaalka. Haddaa ka heshay like saarka, mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.